Bismillaah, kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Qasrigani waa qasri aad u weyn, wuxuuna ku yaalaa magaalo aad u ladan, sidoo kaleetana aad u qurux badan. Kani waa boqorka, kaasoo maamulo magaalada idil iyo waxa ku hareeraysan. Boqorka wuxuu qabaa gacan yare, sida caadada ahna subax walba wuxuu siiyaa wixii warbixin ah oo magaalada xaggeeda ka yimid. Ku darso xisaabta, boqorka ma qabo hal gacan yare, wuxuu qabaa laba gacan yaro, kaasoo siiyo warbixinta. Hadda wuxuu arkayaa isagoo soo ordaya, dhinaciisana u soo socda. Wuxuu yidhi, boqorow, xaafadoo idil iyo tuulada waxay ku wajahan tahay dhibaato, oo dhowaan waxaa laga cabsanayaa abaaro iyo col inay bilowdaan. Boqorkii hadalkii ayuu ka naxay, meel ayuu yara istaagay, wuxuuna bilaabay aad inuu u qufaco. Boqorka wuxuu u egyahay inuu xanuunsan yahay, laakiin muusan doonaynin xanuunkiisa in laga dareemo. Wuxuu yidhi, haddaadan warbixin dheeraad intaan ka badan aadan ii haynina, waad iska bixi karaysaan. Taasoo hadalkaasi kaga dhigan boqor hadduu yidhaahdo intaas hadalka inoogu egyahay, uusan doonaynin hadal kaleete. Boqorkii waxaa ku sii bilowday isla xanuunkii, qufucuna wuxuu ahaa mid siyaado ah, aanan kala joogsi lahayn. Intuu awoodi waayey fadhiga ayuu wuxuu soo galay dhanka iyo qolkiisa, kaasoo ahaa qol aad u qurxan, dahman aad u qurxanna ay ku xardhan yihiin. Boqorka waxaa u timid xaaskiisa, taasoo ah iyadana boqorad. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay, boqorow, oo xaaladaadu ma eka mid wanaagsan? Boqorkii ayaa wuxuu yidhi, wax dhibaato ah ma jirto, laakiin xanuun ayaan dareemayaa, mana aqaano meeshuu iga yimid. Isla durba waxaa soo gashay aqalka boqorka gabadhiisa, taasoo ah mid aad u kibir badan, sidoo kaleeto wax jixin jixna aanan aqoonin. Waxay tiri, aabbo, inaad wadwooshid looma baahna, waxaan kuu keenay dhakhtar kaasoo xanuunkaaga oo idil hadda kuu sheegaya. Waxaa la keenay dhakhtarkii, kaasoo keliya ku daaweyn jiray dadka mudaawaadka iyo waxyaabo yaryar ah uu haysto. Wuxuu baaray boqorkii, kolkaasuu wuxuu u yidhi, wax dhibaato ah ma jirto, keliya daawadan ayaad qaadanaysaa maalin walba, deetana waad ku fiicnaanaysaa. Hadalkii aad ayuu ugu farxay boqorka, maadaama aysan jirin wax dhibaato ah uu kasii fikiro. Inantiisii ayaa waxay tiri, haye, looma baahno aabe wax kalaad kasii walwashid. Odaygii ayaa wuxuu yidhi, waxaa tahay adiga xanuun baabi'iyahayga, mar walibana waxaa tahay mid i dhiirisa, adiga ayaaba u eg labadeena aabbo. Goortii habeenkii la gaaray, boqorka wuxuu sugayey inuu fiicnaado, laakiin xanuunkii ayaa ku soo noqday. Habeenkii oo idilna wuu jiifan waayey. Xaaskiisuna waxay ahayd mid la tacaalaysa boqorka xanuunkiisa, maadaama iyadu wax kale u qaban karaynin, keliya uun way la soo jeeday. Kolkuu waagii baryey, waxaa aqalka dib u soo galay isla inantiisii kibirka badnayd. Kolkaasee waxay ku tiri, waxay sida tanaan arkayo, aabba daawadii wax miyaysan kuu tarin? Hadalkeeda waxaa ku soo kacay labadii oo aad u hurdaysan. Kolkaase hooyadii waxay tiri, dhib kale ma jiro, aabba xanuunkii ayuu xalay ka seexan waayey, siday tan ayaana loo hayaa. Isla markiiba waxay indhaha ka saartay dhakhtarkii, kaasoo doonaya isla daawo kale inuu ugu celiyo subax waaga markuu beriyo. Kolkii ay indhihii ay ka qaaday ayaa waxay ku bilowday inay caytanto, aadna ugu xanaaqdo ee tiraahdo, waxyahow dhakhtarka isku sheegaya, aabbahayga xalay xanuun ayuu la seexan waayey, waa inaad hadda wax ka qabataa. Dhakhtarkii wuxuu bilaabay isla daawo kaleeto inuu soo jiido, deeta uu boqorkii uu siiyo. Boqorkii oo arrinta fahmaya, dareemaya, waxgaradna ah, ayaa ninkii wuxuu ku yidhi, wax dhibaataha ma jirto, boqorow, waad fiicnaanaysaa. Laakiin boqorkii hadalkii muusan qaadan, wuxuu ku yidhi, hadda labadiina nasiya wax nafisaad ah, anigii dhakhtarka ayaan isla hadlayna, ordaha bannaanka waxyar inoogu baxa. Hooyadii inanteedii way israaceen, halka boqorkii dhakhtarkiina baaqi isku noqdeen. Dhakhtarkii wuu yara naxay, wuxuu is yidhi, wax dhibaato ah miyuu kuu geysan doonaa boqorka? Laakiin boqorkii ayaa wuxuu weydiiyey, anigu waan fahmayaa, xanuunkaygana waan dareemayaa, ii sheeg xanuunkaani hayo, xanuunaan ka kacaya ma ahan miya? Dhakhtarkii oo hadalkaan doonaynin inuu ugu jawaabo boqorka ayaa wuxuu ku yidhi, sharaftaada iyo weynidaada keliya ayaan hadalkan kaaga baqaya ma ahane, boqorow, xanuunkaani uma eko midaad ka kacaysid. Boqorkii wuxuu yaqiinsaday Xanuunkan inuu yahay mid uu ka kacaynin, inuu ka fikirana loo baahan yahay hadda kadib waxa xilka qabani doona. Boqorkii oo arrintaas ka walwalaya ayaa waxaa u soo galay gacanyarihiisii, wuxuuna yidhi, "Boqorow, shacabkaagu adiga ayay ku raaraadinayaan oo waxay moodayaan boqorka inuu dhintay iyo waxyaabo noocaas oo kaleeto ah." Shacabku waxay ahaayeen kuwo hortaagan qasriga bannaankiisa oo odhanaya, "Noo soo bixiya boqorka si aan u ogaano inuu caafimaad qabo iyo in kaleete." Halka gacanyarihii uu odhanayay, "Suga boqorka, isaga ayaa nii soo bixi doonee." Boqorkii asikadiisa hal mar u soo muuqday, isagoo aad isku soo dhiiriyey, xoogna isku soo yeelay. Wuxuu yidhi, "Way kana aniga, shacabkaygiiyow, aad ayaan u wanaagsanahay. Waxaan ahay weli boqorkiinniyo caafimaad nii qaba, laakiin hal arrin ayaa jirto, kaasoon doonayay dhowaanahan oo idil inaan ila wadaago." Kolkaasuu wuxuu u wacay xaaskiisii boqorka, kolkaasay soo gaartay kolkuu saygeeda meeshii uu taagnaa. Kolkaasoo intuu gacanta saartay ayuu wuxuu yidhi, "Tani waa boqoradda hadda kadib maamuli doonto qasriga oo idil. Aniguse safar ayaan u baxayaa, ilaa intaan ka soo noqonayo iyada ayaa kususimo sii ahaan doonto." Koofiyaddii boqorka ayuu soo bixiyey, xaaskiisii ayuu madaxa ka saaray, halka dadkii oo idilna ay u mashxaradeen maadaama ay noqotay boqorad cusub. Boqorkii ayaa wuxuu yidhi, hadda kadib howl waliba oo qasriga ku saabsan ayada ayaa la weydiin doonaa, laakiin idinka iyo waardiyahaba bannaanka inoogu baxa. Boqoraddii oo aad ugula yaabtay waxa uu ku hadlayo saygeeda ayaa waxaaba soo gashay iyadoona weydiinin isla gabadheedii kibirka badneyd. Kolkaasee waxay bilaawday inay hooyadeeda u soo dhawaato, ay tiraahdo, "Haye hooyo, waxaad noqotay boqorad, waxaadna sii ahaanaysaa keliya kusimo, haddaba ha aaminin inaad adiga kursiga la wareegtay." Waa kana warka suuqa ku jira, dadka xaafadda oo idilna isdhaafsanayaan waxay ahayd boqorka isagu wuu xanuunsan yahay, dhowaan wuu dhimanayaa, waxyaabo noocaas oo kaleeto ah, halka xaafadda oo idilna keliya waxaas ay ku sheekeysanaysay. Waxaa kor ka aragtay inantii boqorka, taasoo doonaysay suuqa inay ka adeegato, lana socday waardiyaheedii. Goortii ay maqashay ayaa aad uga xanaaqday xanta lagu xamanayo iyada aabbaheeda. Kolkaasay is celin weysay, kuna jawaabtay iyadoo aad u xanaaqsan. Idinkoo fuqaro ah, ku hoos jiro maganta aabbahayga, ayaad waxaad doonaysaan inaad ku saadisaan xanuun. Xanuunkaad sheegaysaan idinka hanigu dhaco, dhammaan reerkiinana ha ku dhidhintaan. Aad bay inantii ugu qaylisay dadkii magaalada, bartii ayayna ku kala dideen, waxayna ugu sii hanjabtay inay xabsi gelin doonto qof kale oo ka sheega wax. Dhanka kale, boqorkii oo la siinayo daawadiisa, waxaa aqalka u soo galay inantiisii, taasoo xanaaq xumi ay ka muuqato. Haddaba ayadii aabbaheeda maxaa dhex maray? La soco qaybta xigta ee sheekada.